Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Boosaaso si uga qayb galo furitaanka garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Boosaaso. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Hubiyaal aan la ogeyn halka laga soo tuuro ayaa waxay ku dhaceen degmada Warta Nabadda, iyadoona geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa wuxuu ka dhacay gobolkaasi Baay. Mas-uuliyiinta xisbiyada Somalilan ayaa kala saxiixday heshiis ku aadan habka diiwaangelinta Somalilan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray magaalada Boosaaso si uga qayb galo furitaanka garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Boosaaso. Maxamed Madani ayaa warkaasi wuxuu ka soo diray Boosaaso.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo halkan ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamanka, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, qaar ka mida qaybaha bulshada rayidka iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo maalmahan ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa salaan sharaf ka qaatay cudubyo ka tirsan ciidanka Baambeyda iyo kuwa militariga Puntland. Halkaasi kadib waxaa madaxweynaha ay mid mid ay u gacan qaadeen xubnihii madaxda Puntland iyo siyaasiyiintii kale ee ka soo qayb gashay soo dhoweynta wafuudda dowladda federaalka Soomaaliya maanta loogu sameeyey gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa markii soo dhoweynta gudaha garoonka ay ka dhacday kadib waxaa loo gelbiyey xarunta soo dhoweynta martida ee gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay saxaafadda kula hadleen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa hadalka ku horreeyey, waxaana uu faahfaahin kooban uu ka bixiyey ujeedka socdaalka wafuudda dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta ku soo gaareen magaalada Boosaaso, waxaana uu sheegay in madaxda dowladda dalka ee Xasan Sheekh uu horkacayo ay kaga mahadcelinayaan martida ay dowladda Puntland u fidisay, taasi oo ku aadan ka soo qaybgalka furitaanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso.
Madaxweynuhu booqasho rasmi noogu yimid. Dabcan munaasabadda oo muhiimka waxaa weeye waa furitaanka eerboorka Boosaasood ee berito, laakiin dabcan madaxweyne hadduu yimaado waxaa wax badan oo kale oo la xiriira nabadda iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo horumarka iyo mustaqbalka Soomaaliya in laga wada hadlo oo wax la iska weydiiyo oo shacbigiisa u arko oo fikirkooda u dhegaystana meesha ayay ku jirtaa. Insha Allahu waqti inta ka badan oo ayaan waan isu heli doonaa, waana soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa u mahadceliyey madaxda Puntland, qaybaha bulshada rayidka, siyaasiyiinta iyo bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boosaaso, islamarkaana uu ku tilmaamay inay u wada dhammaayeen gebi ahaanba kasoo qaybgalka soo dhoweynta wafuudda dowladda Soomaaliya ee gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay in ay magaalada Boosaaso u yimaadeen sidii ay kaga qaybgeli lahaayeen xarigka jarka gudaha garoonka Boosaaso, kaasi oo lasoo gebagabeeyey dayactir iyo dhismo lagu sameeyey gudaha garoonka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu dambeyn sheegay inuu ka qaybgeli doono xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo ku beegan sanad guuradiisa labaad wakhtigii la doortay Cabdiweli Maxamed Cali.
Sida madaxweynuhu u sheegay, mar haddii madaxdu isku timaado kadibna muxuu ahaa in la iswarsado oo danaha Soomaaliyeed guud ahaan la iska warsado, iyo dabcan gaar ahaan horumarka ballaaran ee ka socda Puntland in warbixinteeda nala siiyo, annaguna aan muxuu ahay taladeenna iyo ra'yigeenna aan ku biirino sidii horumarkaasi usii ballaaran lahaa oo maxaanku irahda guud ahaan Puntland ee dhinaca horumarka, maadaama stagekii ama heerkii horumarka hadda ay ku jirto In maxaanku raha dowladda federaalkana doorkeeda wixii ay ka qaadan karto ay ka qaadato haddii ala yidhaah. Taas waa midaas. Waxaa kaloo intaa dheer de munaasabadaha, munaasabadda weyn ee airboortkan cusub ee aad iyo aad muxuu ahay u quruxda badanne, casriga ah ee ka hirgalay magaalada Boosaaso, waa horumar iyo guul u soo hoyatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo gaar ahaan dadka reer Puntland. Waa mashruuc aad iyo aad qiimo u leh oo muddo dheeroo soo socotana muxuu ahay macno badan kusoo kordhin doono horumarka Puntland. Haddii
Wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana ka soo kicitimay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxaa siday diyaaradda Freedom Air oo isaga kala goyshta Bariga Afrika, Imaaraadka Carabta iyo gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo markii ugu horreysay ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. TV-ga caalamiga Universal ayaa waxa uu maalinta berita uu si toos u soo tabin doonaa xafladda la doonayo in xariga lagaga jaro gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana sidoo kale si toosa loo daawan doonaa xafladda lagu maamuusayo sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Boosaaso.
Halmaane hadal kuma jiray. Kaasi wuxuu ahaa Cumar Maxamed Soomane, warbixintaasi nooga soo dirayay magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galgaduud, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyay mas-uuliyiinta shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu kulamo ula qaadanayaa mas-uuliyiinta maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe. Haddaba safarkaasi uu guddoomiyaha baarlamaanka uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo horjeestay madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Jubba, iyagoona shir jaraad ku qabtay magaalada Cadaada ayaa waxay ku sheegeen inay walaac ka qabaan booqashada uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warkaasi kasoo diray Cadaado.
Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo maanta shir jaraa'id si wada jir ugu qabta magaalada Cadaado ayaa waxay uga hadleen socdaalka guddoomiyaha baarlamaanka uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in safarka guddoomiyaha baarlamaanka ee magaalada Dhuusamareeb uusan ka warhayn maamulka Galmudug, islamarkaana uu keeni karo xasilooni darri siyaasadeed.
Waxaan dareen ka muujinaynaa booqashada iyo safarka guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawaari uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb, isagoo wax wada tashi ah uu kala yeeshay dadka ay qusaysay aysan jirin. Waxaan u aragnaa safarkaas inuusan u adeegeynin nabadda, inuusan u adeegeynin wada hadalka iyo wada hadashiinta socotay ee u dhexaysay dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan runtii u aragnaa wadahadalladaasi inay carqalad ku yihiin nabaddaas iyo wadahadalkaas iyo xasiloonidaas. Waxaan u aragnaa inay safarkaasi uu carqalad ku yahay guud ahaan geedi socodka iyo wadatashiga iyo madasha magaalada Kismaayo 10-ka bisha loogu ballansan yahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in socdaalka guddoomiyaha baarlamaanka ee magaalada Dhuusamareeb uusan ahayn mid lagu soo beegay wakhtigiisa.
Waxaa hadda maqaalo igu ahayd guddoomiyaha baarlamaanka oo yimid, sida walaalkii sheegay Cabdikariim, ee Dhuusamareeb, ayna ahayd dee darafkii ay khuseysay in ama lagala hadlo ama wax tashi la isku ogyahay ay noqoto. Xaqiiq ahaan waxaan isla tusnay inay arrintaas tahay arrin keenaysa marin habaabin iyo inay gafayso waddadii ay lahayd waqtigan hadda aanayna sidaas munaasab u ahayn, iyadoo ballamo badan oo noocaasoo loo ballansan yahay inay jirto.
Ugu dambeyntii ayaa wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug waxa uu goobta ka akhriyey warmurtiyeed ay si wada jira u soo saareen labada madaxweyne, kaasi oo ka soo baxay kulamadii ugu dambeeyey ay wada yeesheen labada dhinac.
Dardargelinta dadaalada nabadeed ee Madaxweyne Axmed Madoobe uu hormuudka ka yahay ee ku aadan dhammaynta khilaafaadka u dhexeeya dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Labo, waxay hoosta ka hariiqeen in go'aan kama dambays ah lagu gaaro shirka Kismaayo ka dhici doona 10-ka bisha Janaayo ee hanaanka doorashooyinka 2016-ka.
Madaxweynaha Jubbaland oo safar qaatay 2 maalmood ku jooga magaalada Cadaado ayaa maanta dib uga duulay garoonka diyaaradaha. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Hoobiyaal aan la ogeyn halka laga soo tuuray ayaa waxay ku dhaceen degmada Warta Nabadda, iyagoona geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cabdicasiis Ibraan Okey ayaa warkaas inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Tiro madaafiic ah oo ah kuwa ka dhaca qoriga hoobiyaha ayaa lagu soo garaacay duhurnimadii maanta dhabarka dambe ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Laba qof oo rayid ah oo mid ka mid ah ay tahay haweeney ka shaqaynaysay nadaafadda degmada Wardhigley ayaa ku geeriyooday, lix kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray madaafiicdaasi duqaynta ahayd oo aan la ogeyn halka ay ka soo dhacaysay, islamarkaana ku dhacaysay qaybo badan oo ka mid ah degmada Warta Nabadda iyo dhabarka dambe ee madaxtooyada. Xarunta degmada Warta Nabadda iyo meelo kala duwan oo ku dhow madaxtooyada ayay ku dhaceen madaafiicdaasi, waxaana dadkii ku dhaawacmay la gaarsiiyey cisbitaalka Madiina, iyadoona halkaasi ay ku booqdeen maamulka degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda degmada Wardhigley ee gobolka Banaadir, ayaa telefishinka Universal u xaqiijiyey madaafiicda kusoo dhacday dhabarka dambe ee madaxtooyada iyo xarunta degmada Warta Nabadda.
Xafiiska anigoo fadhiya waxaa kusoo dhacay meesha xafiiska agtiisa mid hoobiye ah iyo laba kaleoo ku dhacday, mid masaakiinta meesha kajinka lagu quudiyo iyo kaam meesha ku yaallay, saddexdaasa kusoo dhacday. Tiro kaleoo madaxtooyada dhinaceeda aaday oo xafiiska taliya Mukhtaarna waa guriga taliya Mukhtaarna waa la sheegay. Markaa isku darno khasaaraha meesha ka dhacay wuxuu gaaraya lix dhaawaca ilaa laba dhimasho ah oo hal haween ay ku jirto, haweenkaasoo maamadaas oo ka mid ahayd maamooyinka degmada ee ka shaqeeya.
Si kastaba, ma jirto cid sheegatay madaafiicda lagu soo garaacay degmada Warta Nabadda iyo madaxtooyada dhabarkeeda dambe, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxuu ka dhacay gobolka Baay. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Xudur.
Dagaalkan waa berigii hore ee maanta oo Khamiisa ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buuray ee gobolka Baay. Waxa uu u dhexeeyey ciidamo ka socda Koonfur Galbeed, kuwa dowladda oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka, waxaana sida TV-ga Universal u xaqiijiyeen dadka deegaanka dagaalka ku dhintay ku dhawaad 10 ruux oo labada dhinac ah iyo shacab oo isugu jira, halka dhaawacyadana 20 ay ka badan yihiin. Tirada dhaawacyada dagaalka waxyeelada kasoo gaadhay qaar ka mid ah ayaa la gaarsiiyey cisbitaalka Baydhabo, sida uu ku waramayo agaasimaha cisbitaalka Cabdifataax Sagaashiyo.
Ka hadlo dhaawacyada isbitaalka lasoo gaarsiiyey, lagala soo gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay xalay ilaa saaka ka socday Goofgaduud. Dhaawacyada isbitaalka lasoo gaarsiiyey tiro ahaan waxay gaarayaan 10 qofood ayay gaarayaan, iyagoo isugu jiraan marka kuwa xabado soo haleelay iyo kuwo markaasi qaraxyo soo haleelay. Dhaawacyadii marka waqti xaadirkan idinla hadlayo 8 qofood ayaa isbitaalka noo jiifto, laba qofoodna marka qaybta emergencyga lagu daryeelay. Markaasi waxaan u aragnay dhakhaatiirtii anagoo isla kaashaneen dad oo dhaawac fudud ee qabaan, kadibna waxaa loo celiyey guryahooda.
Tali xigeenka ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Caracad ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kaga gacan sareeyeen dagaalka, sida uu warka u dhigay.
Nimanka de khasaare ayaan soo gaarsiinay, insha Allahu tacala. Inta dhimatay oo naga shahiidayna waa kolley ilaa shan qof ayaa naga shahiiday, laakiin nimankii khawaariijta ah waan ka dabagalnay meydkooda ilaa 10 ilaa 14, 15 qof camal baa meydkooda kasoo fujinay. Guushaasna waxaa keenay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Insha Allahu tacaala meel kasta ay joogaanna waxaan ugu baaqayaa inay la dagaalamaan nimankaas diinlaawayaalka oo dalka iyo diinta iyo dadka kusoo duulay.
Kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi oo dhaawacyada ku booqday cisbitaalka guud ee gobolka waxa uu ballanqaad u sameeyey gabar 8 bilood jirta oo waalidkeedii ay ku dhinteen dagaalka ka dhacay deegaanka Goofguduud oo iyadoo dhaawaca cisbitaalka la soo gaarsiiyey.
Gabadhii yareyd ee hadda aan soo aragnay, wixii dhaawac aan soo kormeernay iyo wixii geeriyooday marka laga reebo gabadhii yareedoo 8da bilood jirtay, dadka xabadda u quuday xag allay gabadhaa ka nooshahay. Caalamkuna wuu u jeedaa, Soomaalina wuu u jeedaa. Nimanka noocaas ayaa dalka ku dhex jira. Gabadhaasna insha Allahu kariim waxaa kafaalo qaadayso maamulka Koonfur Galbeed, maadaama hooyadeed iyo aabbaheed ay saaka dileen nimankaas.
Muddo bilooyina waa dagaalkii ugu cusla oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka Koonfur Galbeed oo ka dhaca gobolka Baay. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal.
Mas-uuliyiinta xisbiyada Somaliland ayaa waxay kala sixideen heshiis ku aadan habka diiwaangelinta Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Mas-uuliyiinta saddexda xisbi ee UCID, Wadani, Kulmiye iyo komishanka doorashooyinka ayaa waxay maanta kala saxeexdeen xeerka diiwaangelinta codbixiyaha oo la bilaabi doono dhowaana. Madashii lagu saxeexanayey xeerkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaanada sare ee xisbiyada UCID, Wadan iyo Kulmiye, komishanka doorashooyinka, ururada dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Imaan Warsame iyo guddoomiyaha guddiga fulinta Akaademiga Nabadda Maxamed Faaraaxa.
Maanta oo bisha January tahay 7, waxaynu halkan isugu nimi inaynu ku saxeexno xeer nidaamiyihii anshaxa ee xisbiyada iyo komishinka doorashooyinka qaranka ka dhexayn lahaa ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaanu aada ugu soo dhoweynayaa guddoomiyaasha xisbiyada ee civil society-ga iyo marti sharafta kale ka soo qeyb qashay munaasabadan aan ku kala seexanayno komishinka doorashooyinka qaranka iyo xisbiyadu, kaasoo adkayn doona xeer nidaamiye anshax u yeeli doona si aan u wada shaqayn lahayn ama loo wadageli lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha ee inoo bilaabmaysa 16-ka bisha, kana bilaabmi doonta gobolka Togdheer.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay, oo weliba gaar ahaan ay u tahay komishinka doorashooyinka qaranka. Annagana sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta halkan aynu ku aragno oo aynu markhaati ka noqno dhammaanteen xisbiyadii iyo komishinkii oo kala saxeexanaya heshiiskii xeer nidaamyihii ama xeerka anshaxa ee xisbiyada iyo komishinka doorashooyinka ee la taxalluuqa arrimaha codbixinta, diiwaangelinta codbixinta.
Sidoo kale iyagna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jagada madaxweynehe xisbigaasi, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Axmed Muumin Seed.
Mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka iyo akaademiyadda nabada iyo aqoon-yahanka kale ka soo qayb galay diyaarinta xeerkan aynu maanta halkan ku saxeexayno. Xeerkan waxaynu u aragnaa ma aha nidaamyo xeer oo u dhexeeya saddexda xisbiga qura siduu ku qoray uu ka micno ballaaraya. Waxay la tahay maanta xeerkani wuxuu sheegayaa Somaliland waxa ay tahay iyo halka u socoto. Waxay sheegaysaa saxeexan maantu in dalka Somaliland iyo ummaddiisu ay yihiin dad isku tashaday oo taladoodana iyagu maamusha, dalkoodana dhisaaya, go'aankooda aynay qaran madax bannaan yihiinna uu dhayda ka cad yahay saa cadceedda.
Waxaa weeye code of conductka aan qornay markii u horeeyey maaha. Doorasho kasta waynu samaynaa, laakiin waxay isweydiinaya ma hirgalaa ba isirgaal ma hirgalaa? Haddii la jebiyo yaa ka jawaabaya? Anagu hore umaanu arag wax ka jawaaba. Waa lagu tuntaa sida sharcida dalka waa lagu tunto, lama isticmaalo, lama xaq dhowro. Markaa wax micno mala yeelanayso inaynu maalin kasta code of conduct qornaa amba sharci samaynaa aan la ixtiraamin. Ummaddu haddaanay shuruucdeeda iyo waxay qorato nidaamkay samaysaa aanay ixtiraamin.
Muhiimaddu waxa weeye inaynu ku dhaqanno xeerka markaynu saxeexno. Ka xisbi ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaan ku dhaqmi doono ka wadani ahaan xeerkan. Bulshada reer Somaliland oo dhanna waxaan ku boorinaynaa in lagu dhaqmo sida aynu u saxeexno, inuu inoogu dhaqan galo. Mar labaadna waxaan mahad celinayaa guddoomiyaasha komishanka doorashooyinka.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Marwada madaxweynaha Soomaaliya Qamar Cumar Cali ayaa deeq agab dhismo ah waxay gaarsiisay dhismaha cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska, waxaana ka guddoomay deeqdaasi wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi wuxuu ka soo diray Muqdisho.
Marwada madaxweynaha Marwe Qamar Cali Cumar ayaa deeq shamiindo, caro, jaay iyo agabyo kale gaarsiisay dhismaha wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dalka. Wakiilo ka socday Marwe Qamar Cali Cumar ayaa agabyadaasi guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dalka, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan.
Maryan Maxamed Xuseen oo ka mid ahayd wakiilada marwada madaxweynaha u soo wakiilatay deeqdaasi agabyada dhismaha ayaa ka warbixisay.
Waxaan galabta halkan u joognaa inaan ku wareejinno kaalmo oo ah muxuu ahaa dhismaha, oo macnaheeda ay tahay ka qayb qaado dalkaada dhisidiisa, madaxweynaha ku dhawaaqay. Annagana hadduu Ilaahay yidhaahdo maanta meeshaan u joogno, waxaana na soo wakiilatay walaasheen marwada koowaad ee madaxweynaha, Maamo Qamar Cali Cumar ayaana soo wakiilatay. Maanta waxaan wakiil ka nahay inaan ku wareejinno wasiirkeena howlaha guud iyo guriyeenta xafiiskoodii oo loo leelaya, muxuu ahaa, 25 sano kadib muxuu ahaa loo dulqaatay in maanta Ilaahay amarkiisa ay ku bilaabato in dib ee dalka iyo dalkaba loo dhiso. Aad iyo aad ayaan muxuu ugu mahad celinayna walaasheen oo na soo wakiilatay, Maamo Qamar Cali Cumar. Shamiindadan oo dhan 100 kiish, waxaa la socota ciid, waxaa la socota jaay, waxaa la socoto dhismo oo biro, waa qalabkii oo dhismaha oo dhan. Marka waa muxuu kaalmadii koowaad, ma noqon doonto tii koowaad, ma noqon doonto tii labaad. Insha Allah dhismaha waan ka qayb qaadanaynaa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, ayaa uga mahad celiyey marwada madaxweynaha deeqdaasi agabyada dhismaha oo ay soo gaarsiisay dhismaha cusub ee wasaaradda howlaha guud.
Maanta waxaa farxad weynay ah inaan guddoomo hadiyadan qaaliga ah oo Maama Qamar, marwada koowaad madaxweynaha, ay noo soo dhiibtay, ahna in oo dalkaa dib u dhiso madaxweynaha uu ku baaqay, ayadana ay noo noqotay tusaale aan ku dayi karno. Tan waxay noqonaysaa tii ugu weyneyd oo na soo gaarto kaalma ah, annagana waa nugu dhiirigelinaysaa. Ummadda Soomaaliya dhiirigelin bay u tahay, waayo annaga waxaan doonaya wakaaladda hindisaha inay noqoto wakaaladda hindisa Soomaaliyeed. Waa maskaxdii ummadda oo waddanka qaranka lagu dhisi lahaa. Waxaan ku talagalnay in lagu dhiso keliya dalka dib u dhiso ay wax ay ummadda leedahay lagu dhiso. Maamadan waxaan u mahadcelinaynaa ummadda Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa ayagana inay qayb ka qaataan dhismaha wakaaladan ahna mid muhiim ah. Waxay noqon doontaa ayada keliya kuma ekaanayso wakaaladda dhismaheeda. Dhismaha waddanka waa sii soconayaa, daaraha qarankana waa la dayactirayaa, jidadkii waan dayactiraynaa. Soomaaliya maanta ayada haddee wax qabsan, qof kale wax u qabanaya male.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa lagu soo dhoweeyey magaalooyinka Dilla iyo Boorame wafdi hogaaminaya musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Ow Cabdi. Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkaasi ka soo diray Boorama.
Soo dhoweyntani maanta loo sameeyey wafdigan mugga iyo miisaanka culus oo hogaaminayay Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi oo u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ay ku wehelinayeen wasiiro ka tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka bari ee degmada Dila. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo lulayay boodhar ay ku xardhan yihiin sawirka iyo alkudhigyo lagu soo dhoweynayo oo wata gaadiid aad u tiro badan ayaa u soo gelbiyey gudaha degmada Dila, waxaana halkaasi goob fagaaraa laysku weydaarsaday hadallo mahadnaq iyo soo dhoweyn ah. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay hadalladoodii.
Xisbiga Wadani waa xisbiga hawada ku jira.
Haldoorna nama qaado, Mansoorna nama qaado.
Waa la dhaafay wakhtigii la cabanayey. Waxaan soo gaadhnay wakhtigii qof waliba wuxuu qabsado oo waddanka ku darsado au heli lahaa. Way dhammaatay cabashadii. Isbeddelka waxa keeni kara xisbiga Waddani oo dawadiisa haya. Ha loo dadaalo, ha lagu tagagalo in xisbiga la soo saaro.
Jawi ay ku dheehan tahay farxad iyo rayrayn oo aad wejiyadooda ka dheehanaysay wafdigan uu hogaaminayay Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi iyo taageerayaashiisa ayaa si milge iyo sharaf mudan ugu soo gelbiyey xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Kumanaan kale oo ka mid a taageerayaasha Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo ku sugnaa khayriyada bariga magaalada Boorama ayaa halkaas ku soo dhoweeyey. Soo dhoweyntan maanta ayaa waxaa ka qayb qaatay badi salaadiinta cuqaasha gobolada galbeedka, kuwaas oo u muujiyey sida ay ugu heelan yihiin inay ugu heeliyaan Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Waa xisbiga rajada Somaliland ee ay quusta gelisay xukuumadda gobolkeedu sii dhacayo.
Waxaan arkay in nin dhallinyarihii uu meeshii soo galay uu igaga fiican yahay odayaashii horena. Waxaan u malaynayaa in wakhtigoogii waxoogaa sii gebagaba yahay.
Gobolkeennuna wuxuu ku faanaa waxbarashada.
Ama dad aqoonta ku faana, inaan aqoonta ku faanno oo ay inoo noqoto hub oo ay inoo noqoto waxa keliya inahaga wax kaga bedelo. Jaaniskana waxaan kaga faa'idaysanaynaa inaannu taageerno musharaxiintan iyo xisbiga Waddani.
Ilaashataan, taasay dantu idinku jirtaa. Nin kastoo idinkala qaybiya, isku daya inuu wax idiin kala sheeganaa, aad ka foojignaataan. Dantiinna kama hadlayo, dantiinna kama hadlayo, isagaa danaysanaya. Aniga iyo xisbiga Waddanina waxaannu ku dadaalannaa in dadweynaha ku nool Somalilan dhammaantoodan dad isku mida.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweyntan maanta loo sameeyey Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa ah tii abid ugu ballaarhnayd ee loo sameeyay siyaasi ka soo jeeda gobolada galbeedka Somalilan. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay jaamacadda Hormuud ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Qalinjibinta ardayda jaamacadda Hormuud oo ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, waalidiin, arday iyo qeybo ka mid ah aqoonyahanada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana ardayda maanta qalinjibinaysa ay ka kala tirsanaayeen kuliyadaha engineering, maamulka iyo maareynta iyo kuliyadda isgaarsiinta, waxaana heerkooda jaamacadood ay kala ahaayeen darajada masterka iyo baajka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Aadan Shidani Guuleed oo ka warbixiyey waxbarashada jaamacadda Hormuud iyo heerka ay hadda doonayso inay gaarto jaamacadda.
Guud ahaan cilmigan guud in la barto, gaar ahaan cilmiga naadirka ah inay keento ayay jaamacadda hadafkeeda uu yahay, si ay u dhammaystirto meelaha jaamacadaha walaalaha ay yihiin ka dhiman tahay, inay dhankaasi ay buuxiso, ama ha ahaato geology, ha ahaato ama petroleum, ama mustaqbalka fog haddii ay noo suurto gasho cilmiga duulimaadyada iyo waxa lamidka ah oo runtii laga yaabo inaan maskaxdeenna ku jirin, haddana la baran karo qaybta rayidka ama madaniga. Laakiin mustaqbalka fog insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay jaamacadda dhankaasi guul ka gaarto oo ah waxyaabaha ku saabsan engineeringka iyo fieldiyada kale. Waa mahadsantihiin. Jaamacadda, sida Doctor Umiya uu hadda hortiina ka caddeeyey, dhanka post graduate-ka ama daraasaat culya, jaamacadda waxay bilaabaysaa iyadoo iyo Lincoln iskaashanayo PhD ayay bilaabaysaa ama doctora, sida hadda masterka dufcadoodii koowaad ay.
Qaar ka mid a ardayda ka qalinjibinaysay maanta ayaa ugu warbixiyey dareenkooda TV-ga Universal.
Waxaan ka mid ah ardayda jaamacadda Hormuud University ka qalin jebinayso qaybteeda master degreega ah. Maanta aad ayaan ugu faraxsanahay farxadda weyn. Waxaan inaan la qayb qaata rabaa hooyadeeda Xabiib Xuseen Tahliil iyo aabaheyga Cumar Maxamuud.
Xaqiiqdii maanta waa maalin ka mid a maalmaha adduunka igu farxadda badan ay soo marto noloshayda. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo si diiran awalan Allah subxaana wa tacaala oo ii suurtageliyay mid ka mid a himilooyinkayga. Marka labaad waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo dhammaan in alla intii igu soo taabo ama igu soo garab geliso inaan waxbarashada heerkan ka soo gaaro.
Ardayda maanta ka qalinjibisay jaamacadda Hormuud ayaa noqonaysa dufcadii labaad tan iyo markii la asaasay 2010-kii. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Odayaal ee waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ka hadleen xaaladda dalka Soomaaliya. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaasi nooga soo diray Gaalkacyo.
Kulan maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku yeesheen odayaal waxgarad ka soo jeeda gobolka Mudug ayaa waxay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo sidii ay u heli laayeen saamiga ay ku leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya sanada 2016-ka aynu ku guda jirno ayaa maanta lagu qabtay hotelka Five Star ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona mid ka mid a beelaha dega gobolka Mudug ay gogol u fidisay waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo ay kaga codsanayeen inay siiyaan xubinta baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya sanada 2016-ka, kaasi oo uu u sharaxan yahay Liibaan Tahliil Warsame oo ah shakhsi si weyn loogu yaqaano deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Odayaasha ayaa sheegay in Liibaan Tahliil Warsame uu wax badan uu ka qaban doono dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeyso dhismaha degada Hobyo oo ah isha dhaqaalaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona dhinaca kale ay sheegeen odayaashii ka qayb galay inay aqbaleen codsiga loo soo gudbiyey.
Waxa aan codsanayna inaan carabka ku dhifanno waa higsiga 2016-ka. Waxaa musharax ama isku diyaariyey oo aan risaale ka wadnaa, waxaa la yidhaahdaa magaciisa Liibaan Tahliil Warsame Cawaale. Waxaan rabnaa 2016-ka higsiga ayaan u soo bandhiganaynaa oo codsigeedu noo yaallaa. Waxaan rabaa marka xildhibaannimo 2016 kaligaya iskama lihin, waxaa nalale magaca meeshaa fadhiya. Maxaan ku doonaynaa? Waxaa awal yaal ninka maanta carabka aan ku dhiftay oo ah musharaxa 2016-ka u taagan, wuxuu u qalab qaatay inuu magaaladaas Hobyo la yidhaahdo iyo waxa uu soo gatay sactar iyo markab iyo taag. Waxa uu yidhi inta aan lay dooran ka hor haddaanan saddex jeer ama laba jeer ama xoole ka dhoofin ama aanan wax ka keenin, waxbana yaa laysiin.
Raggaas ka mid ahaanaya ragka horena haddaan helana hadda waa daawo, haddii kalena koley asaga un heli doona. Haddii qabiil qabiil laga daayo, waxaa soo haray adigu mudeer aa qabsateenba aad bogna mudeer baa qabsateen intaas kuusan wax qaban hel cayri. Raggii kale awr isku horgoor jira waxaan qabanayna wax ka fiican baa noo sheegtay qad Allah aan siiyo ama saasaan kusoo dhaweynaya, wabillahi tawfiiq.
Inaan Liibaan gacan siino oo taageerno oo aanu bal ku dayno maanta waxqabad, inaan ku dayno uu u baahan yahay oo u ooman yahay oo maanta ugu lugoonayo oo lagula diriraayo oo lagu laynaayo, see isugu dayi kartaa waxaanan anagu ogeyn ammaanaan la socon. 2016-ka bishiisa 66-dii wixii ayaana noo sheegeen waa taariikh hore ayaana waa ku qabsanayna, laakiin waxqabadkay noo sheegeen iyo waxa aan anugu ka malaynayo iyo waxaan ku qiimay, waxaan rajaynayaa in 80% inay ka qabso.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Odayaashii waxgaradka mid ka mid a beelaha dega gobolada Mudug iyo Bari ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waxay ugu baaqeen inuu kala tashado ayaha deegaanka ay degan yihiin, waxayna sheegeen inay ka qayb qaadanayaan horumarka iyo nabadgelyada ka jirta Puntland. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi ayaa warkaasi ka soo diray Gaalkacyo.
Odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolada Mudug iyo Bari oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa madaxweynaha Puntland ugu baaqay inuu kala tashto aayaha deegaanada ay degaan. Caaqil Jaamac Warsame Xaashi oo ka mid ah golaha dhaqanka Puntland ayaa sheegay in beeshiisu ay diyaar u tahay inay dowladda Puntland kala qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyada ka jirta, wuxuuna intaasi ku daray codsi uu u jeediyey madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Wixii aanu ka cabanaynana oo madaxweynaha aanu u sheegaynaa waxa weeye, madaxweyne, madaxweynahanagii baa tahay, mas-uulkanagii baa tahay, mas-uuliyaddaada ma aanu diidanin. Ilowse waxa weeye, madaxweynuhu guriga albaabkaa laga galaa, daaqadda haddii laga galo ma qurux badna. Waxa weeye masiir baanu leenahay, odayaal baan leenahay, baac mushtari baanu leenahay, dad waaweyn baanu leenahay oo aad taqaano oo sharaf badan. Waxaad doonaysaana beesha kuma foga. Ilowse waxay u baahan tahay wixii yacnaha mataqaanaa laga hadlahayo ama wixii beesha laga doonahay inay leedahay talo, wixii laga doonahayo beesha, beeshu inay u tashato oo mas-uuliyaddeeda iyo baaqeeda ay u dhan tahay. Ma aha yacnaha wax lagu kala maqan yahay in laga hadlo. Aad baanu u diidannahay. Waxaanu doonaynaa waxa weeye in magaalada Qow la yidhaahdo wixii danaheeda ah reerkaasay qusaysaa, wixii laga doonahayana reerkaasay qusaysaa. Waxaana weeye Puntland bay ka mid tahay, wax ka baxsan maaha. Puntland tiradeeday ku jidhaa, maamulkeeday ku jidhaa. Ilowse waxa weeye tala guud oo hoose oo yacnaha lagu magacaabaa jira.
Ugu dambeyntii, Caaqil Jaamac Warsame Xaashi oo fursadan uu ka helay TV-ga Universal ka faa'iideysanaya ayaa ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed inaysan ka qayb qaadan xilliyada colaadda.
Dhallinyaro haddana waxaa tihi baarcaddii waddanka oo wax qabsan lahaa, Oo waddanka u talin lahaa inaad noqotaan jirrii xabadda ridda oo walaalkood disha oo dilka dhibaato ku abuura oo waxaan fiicnayn sheega. Falnacuudu billaah, falnacuudu billaah. Ilaahay ka baqa, rasuulkiisa ka baqa, ka daaya xabadda waddanka, xabadda ka daaya.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Xubnaha ka socday komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa kulan ay la qaateen qaar ka mid a bulshada magaalada Burco ayaa waxaa kulankaasi kala qayb galay cuqaasha gobolka Togdheer, iyagoona cuqaashu ay ka biyadiideen qaabka ay komishinku u wadaan hawsha diiwaangelinta gobolkaasi ee dadkii deegaanada ay badankoodu ka hayaameen abaaro saameeyey awgeed halkaasi. Xabiib Cige Xasan ayaa warkaasi ka soo diray Burco.
Xubno sarsare oo ka socday komishinka doorashooyinka Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa maanta kulan u qabtay qaar ka mid a bulshada magaalada Burco, waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey ururada wadaniga ah ee Soyfo iyo Soydaafo oo ku howlan sida ay bulshada gobolka Togdheer u gaadhsiin lahaayeen dhawaaqa wacyigelinta. Waxaana kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda sarsare ee komishinka doorashooyinka Somaliland ka hadlay cuqaasha gobolka Togdheer oo komishinka doorashooyinka Somaliland ku dhaliilay habka iyo hanaanka ay wadaan hawsha diiwaangelinta, waxaanay komishinka sare u soo jeediyeen cabashooyin badan.
Annagu waxaanu nahay, haddaanu cuqaasha nahay, horjoogayaasha shacabka ayaanu nahay. Tii hore ee kaadhka lagu qaadanayay 3 bilood iyo bar bay ahayd, tanuna waa 28. Marka way ku yar tahay muddadan yara aad soo qabatay oo 27 28-ka casho ahay, waa ku yartay. Waa qodob. Waxaa dhacay in la yidhi goobtaa qura dumarku ha ka qaataan, taa qurana raggu ha ka qaataan. Kaadharkiina inay weli sidii u buuxaan oo yaallin oon cidiba qaadan, qaybina ay guurtada hawdu guurtay kuwii. Marka iminka waxaa soconaysa $2 in la yidhi qofka keen kaadhka, adigoo $2 keena mooyaane ma qaadanaysa. Ha la helo kaadharka.
Annagu dulmanayaashii baanu nahay. Wax doorashada nagaga jiraa ma jiro, laakiin kubadda idinkaanu idin ciyaaraynaaye hanagu yaraynina baasha, hanagu yaraynina. Tuulo walba waa joognaa, tuulo walba dadka shaqaynaya hanagu yaraynine, noo kordhiya, noo badiya dadka tuulooyinka tegaya. Oo waxaan ka codsanayaa komishinka iyo barasaabka inay hoos noo eegaan, hoos hoos noo eega, inaan ay hoos idin eegin, hoos noo eega, hoos noo eega.
Qolada komishinka waxaan leeyahay, war annagu ma nihin gobolladii beeralayda ahaa, ma nihin gobolladii beeralayda ahaa, ma nihin. Gobolkanu waxa weeyaan dadweynihiisu waa reer guuraa, reer miyigeegu waa reer guuraa. Waxaanu halkaa idinka codsanaynaa in qofku muwaadinkii markuu qaato kaarka codbixinta halkuu ka joogo gobolka Togdheer inuu ka codeeyo ayaanu idinka codsanaynaa.
Dhinaca kalena guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda ku raacay cabashooyinka ay soo jeediyeen cuqaasha gobolka Togdheer. Ugu dambayntiina markii uu kulankaasi soo idlaaday, mas-uuliyiinta sarsare ee komishanka doorashooyinka Somaliland waxay ka muquurteen inay ka jawaabaan eedahaasi ay u soo jeediyeen cuqaasha gobolka Togdheer, waxayna sidoo kale diideen inay saxaafaddu wax ka weydiiso arrimaha diiwaangelinta ay ka bilaabayaan gobolka Togdheer. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Shirkadda diyaaradaha Jubba Airways oo sidaa dad rakaab ah ayaa duulimaadkii ugu horreeya waxay ka samaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo dhowaan dayactir iyo doobabheen lagu sameeyey. Maxamed Maxamuud Madani ayaa warkaasi ka soo diray Boosaaso.
Shirkadda duulimaadyada ee Jubba Airways ayaa maanta duulimaadkii ugu horreeyey waxay ka bilowday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, kadib markii dib u casriyeyn ballaaran lagu sameeyey. Duulimaadka shirkadda Jubba ay maanta ku soo cagadhigatay gegida diyaaradaha Boosaaso ayaana ahaa midkii ugu horreeyey tan iyo markii garoonka dib u dhis lagu sameeyey. Mas-uuliyiinta shirkadda Jubba Airways ee Somaliland, Puntland iyo koonfurta Soomaaliya oo ka mid ahaa dadkii saarnaa diyaaradda Jubba Airways ayaa bulshada ugu bishaareeyey adeeg duulimaad oo si xiriir ay uga bilaabi doonaan magaalada Boosaaso.
Diyaaradda Jubba diyaaraddii ugu horreysay oo ka soo degtay awalna markii bilowga uu dhismaha la bilaabayay uu noqday falaygii ugu dambeeyey oo ka baxay uu ahaa. Haddee insha Allah wixii aan bulshada u ballanqaadnay service-ka aan u haynay waa sii laba jabaaraynaa.
Diyaaraddii maaragtay diyaarad dambena lama ma dhacayso in maaragtay ay maaragtay ay meel kale ay u aadaan dadka reer Puntland. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa.
Gareeya aad bay farax noogu tahay annaga iyo Soomaali iyo Puntland. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Boosaaso International Airport. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda Puntland. Waxaan rajaynaynaa inta ka dhiman iyo airportada sida gaal.
Soo caga dhigata bacda 15 sano oo juhdi iyo dadaal badan aanu dariiqa maanta aanu ku taagannahay aanu u soo soconnay, aana ka sii ambaqaadi doonno waddadii horumarka. Ilaah baa noo suurtogeliyey. Dhammaanna bulshada Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaantood way ku faraxsan tahay kaabayaashaas dhaqaale ee Ilaahay noo suurtogeliyey inay noo hirgasho.
Abdullaahi Cabdi Aadan, ka mid ah shaqaalaha Jubba Airways Boosaaso. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaannu noqonnay diyaaraddii u horraysay ka soo degta garoonka Bandar Qaasim International Airport. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed maanta wixii ka dambeeya inay heli doonaan duulimaad aad u fudud, dhibkii iyo waddadii dheereed ay mari jireen inay maaragtay ka nasan doonaan. Dadka Boosaaso khaasatan jooga waxay heli doonaan, hadduu Alla idmo, diyaarado toosa oo Boosaaso iyo Dubay ah, kadibna hadhow Dubay markay imaanayaan diyaarado toosa. Sidoo kale waxay heli doonaan adeegii kaargooga. Wixii maanta ka dambeeya, insha Allahu tacala, waxaan rajaynaynaa in Boosaaso ay noqon doonto meesha santarka u ah Soomaaliya.
Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Munaasabadda lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu weyneynaya dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey mu'asasada Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Culimaa udiin, macalimiin iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadaasi lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaana mashaa'iqdii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ka mid ahaa Sheekh Cabdixayi.
Kafaynaaka almustahzi'iin, Ilaahay baa ka kaafinaya oo waxba kama qaadayaan, cuqdadooda bayna tusaayaan. Marka inay noqoto muslimiin haddaan nahay inaan si u difaaci lahayn ean u jeclaan lahayn ee maxabadiisa aan u faafin lahayn, inaan saa isku raacno ma ogiye in innaga dhexdeena khilaaf ay nagu soo noqoto dhahdo maxaa saa u yeelaysaan, maxaa saas, waa wax laga fiican yahay, ma haboono. Dhammaanteen wactasimuu bixablillaahi jamiican, innagoo wada jirna qur'aankaas inaan akhrisanayno, nabigii inoo keenay sal Allahu alayh wasalam ee Ilaahay uu ku soo dejiyey, inaan taariikhdiisa wada xusno, jacaylkiisa iswada xusuusino, ilmaheenna inaan barno, yani asxaabtii aan ka sheekayno, yani qofba qof ayuu ku daydaa. Almar'u maca man axabba yowma alqiyaamati.
Wa innaka, Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, la calaa khuluqin, dhaqan korkiis ayaad saaran tahay, dhaqan ayaad haysataa, dhaqankaasoo la calaa khuluqin cadiimin oo weyn. Maa sama alcadiimu tacaala fahuwa cadiimun. Waxa Ilaahay uu ku sheegay Ilaahay waa cadiim. Asmaa'da oo Ilaahay maxaa ka mid ah? Cadiimaa ka mid ah. Sifada Nebi Moxamed akhlaaqdiisa Ilaahay wuxuu ku sheegay in ay tahay mid cadiim ah, weliba asagaa dul saaran khuluq ama dhaqan oo weyn uu dul saaran yahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dibadbax ay ka qayb galeen bulshada ka kala socotay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxu ayaa warkaasi ka soo diray Dhuusamareeb.
Munaasabadan oo ah mid lagu soo gabagabaynayay xafladaha bisha Mawliid ayaa maantii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe, waxaana munaasabadan lagu weyneynayay dhalashada nabigeenna, nabadgelye naxariiso korkiisa ahaatee, kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyaguna socod dheer ku marayay waddooyinka waaweyn ee isaga kala goosha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe. Cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka gobolada dhexe ayaa iyaguna goobta kusoo bandhigay gaadaka ciyaar ay ugu talagaleen munaasabadani, waxaana madasha ay ka dhacday munaasabada ku sugnaa Madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo ku-xigeenada maamulka, si la mid ah bulshada ku nool gobolka Galgaduud degmooyinka uu ka kooban yahay, ayaa qayb ka ahaa munaasabadda lagu weyneynayay suubanaheena nabadgelya naxariiso korkiisa ahaatee. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Axmed Cabdilaahi, waxaana uu sheegay:
Aad ayaan inkaa mahad celaa runtii. Waxaan xafladdan dadka soo abaabulay bulshada reer Dhuusamareebeed aad ayaan ugu mahad celaa, dhallinyarada, hooyooyinka, aqoon-yahanada, ciidamada qalabka sida. Intaas waxaan ugu mahad celaa runtii xafladdan say u soo abaabuleen.
Intaasi kadib ayaa iyaguna waxaa goobta ka hadlay culimadiinkii ka soo qayb galay munaasabadda iyo waxgarad iyagu qayb ka ahaa munaasabadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo rasuulka in la tacdiimiya sala allahu calayhi wasalam. Aayaddan khudbada ku bilownay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Ilaahay raxmaddiisa oo nabiga ah calayhi salaatu wasalaam.
Oo haddii Ilaahay yidhaahdo aan isku ballamaynaa inaannu iimaankayaga iyo nicmatul iimaankayaga Ilaahayna siiyey aan gowsaha ku xagsanno oo sidaas u haysanno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay, isagoona ku dheeraaday arrimaha la xidhiira ka sheekaynta dhalashada nebigeenna nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Dhanka kalena tacsi uu diray Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo maalmo ka hor ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan leenahay marxaban yaa rasuulallah, marxaban yaa xabiiballah, marxaban yaa khayra khalqillaah. Waxaan leenahay soo dhowaaw. Waxay ahayd dhalasho ka beddeshay caalamka wixii uu ku sugnaa markaas, caalam nuura u beddeshay, caalam nicmaa u beddeshay, caalamka ku soo kordhiday wax la yaab leh ee taqayuraad ah ama isbeddel ah. Dhalasho ku soo kordhiday ayay ahayd. Waxay ahayd dhalashadii axad u dhasho midii ugu qaalisaneed bay ahayd. Waxaan leenaha maanta waxaad muujideen haddii aad tihiin shacabkii gobollada dhexe, rabitaanka iyo jacaylka rasuulka aad jeceshihiin ayaad muujideen. Nakoo ka tiirayeysan geeridii ku timid ee Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ee ku geeriyooday magaalada Beledweyne, aaskiisuna uu ka dhacay shalay halgan agteeda uu ka dhacay. Waxaan leenahay naxariistii janna Ilaahay ha siiya ayaan leenahay, Jannatulfirdows alcalaa mansilkiisa Ilaahay ha ka dhigo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war waxaan idiin hayno aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga haddii Allah woodala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.